Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qaraabo argiin waa inoo abshir. Waxaa Ilaahay maaddiisa in qaraabadii deegaankan ku nooleed baraarug iyo ka go'naasho ah inay cadowga iska qaadaan, gacantooda maaragtay iskaga xoreeyaan, deegaankii si xornimad iyo dadnimo ku jirto ugu noolaadaan inaad doorateen. Siduu taliyaha iyo akhyaartii iga horreysa sheegeen, soo laba kaclaynta dib u xoreynta iyo halganka waxa ay ka dhalatay markii la arkay cadowgii oo dib isu soo abaabulayo, damcan uga jiro inuu deegaanadii laga xoreeyey ee doortay dowladnimada, ee doortay sharafka, ee doortay inay ku noolaadaan karaamada, inay dib u duleeyaan inay rabaan. Waxaa Ilaahay maaddiisa marka in dad xaqudirir ah oo isugu jiro wiilal iyo gabdho, dad maaragtay odayaal iyo dhallinyaro ah, inay soo istaageen, qoriga u qaateen inay kow deegaanadooda xoreeyaan, kadibna Soomaali waxay xoray karaan ku daraan. Marka waxaan ku faraxsannahay in abaabulkii sida la sheegay ka soo bilowday ilaa Ceel Baraf, siina maraayo ilaa dhulka aragteenoo dhammaan inta qaraabadooda degta ah, uu ka jiro abaabul iyo baraarug intaa la eg. Halkan waxaa isugu yimid marka oo maanta idinkugu yimid dhiirigelin iyo guubaabo dhammaan ama dad ehel ah oo nooga yimid meel fog, ama dadka saraakiisha dowladda idinku matalayo uu taliyihii ugu weyn yahay, ama maaragtay senatarkii oo deegaankan ninkii u ahaa maaragtay senatarkii matalaaye ah, iyo rag kale oo u yimid in aynan keliya intay idin hor istaagaan ama taleefon idinsoo diraan idinku guubaabiyaan inay cadowga iska dhicisaan, inay idinka barbar dagaalamaan, dagaalka idinla galaan, hortiina socdaan, idinku hoggaamiyaan. Wax allaala wixii tasiilaada hadda dagaal ma sahlana moogtahay ee aad u baahan tihiinoo hadday ahaan lahayd tasiilaadkii loogu talagalay maaragtay dagaalka oo rasaasta ugu horrayso oo taakuleyntu ka mid tahay oo caafimaadku ka mid yahayna idinla garab taagnaadaan. Marka ninka deegaankiisa lagu soo duulay ee in la gumeeyo la rabo ee xaqudirirka ah ee uu hubo haddii uu maaragta dagaalkaas ku dhintana shahiid yahay, haddii uu ku guulaystana xornimo iyo dadnimo iyo gobonnimo ku noolaanayo, dowladdiisana barbar taagan tahay oy diyaar ula tahay inay taakulayso, hadduu dhaawacmana daryeel u samayso, waxaan is leeyahay doorasho kale uma furno aan ahayn inuu cadowga iska dhiciyo. Idinkaa ka nasiib badan meelahaas markay ku dhaawacmaanna dhaawacooda bakti maaragtay isu beddelaa inta u dhintaan, hadday ku dhintaanna cid aasta ma helaan. Idinkase waxaad leedihiin dowlad idin garab taagan, dad ehel ah oo dowladdii idinku matalo, waxaad leedihiin dad deegaanoo abaabulan. Ka welweli maysaan geeridana, ka welweli maysaan haddaad noolaataanna si sharafaad ku noolaanaysaan. Marka qaraabooy, waxaan ku faraxsannahay inaad intaan oo qaraabadii dooratay, go'aansatay inay cadowga iska dulqaaddo, gacantooda ku ciil baxaan, deegaankooda ku xoreeyaan. Waa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabnaa annaga sidii la sheegaba agaasimihii wasaaradda caafimaadkaana halkan waxaan u nimid, nin deegaankiina waa ahay. Mas-uuliyadda koowaad oon rabo inaan idiin sheego waxaa waaye dagaalkan waa xaqudir, doorasho ah ku khasbaneedeen waaye, deegaankiina, sharafkiina, dadnimadiina inaa xoraystaanay ahayd. Hadday saas tahay marka wax allaale wixii tashiilaada u baahan tihiin dowladnimada inaad garab istaagtaa waajib ah. Annaga waxaan halkan marka u nimid haddii dadka xaqudirirka ah dagaalkay ku jiraan, qofka hadduuba dhinto waa shahiid, ma fahamta, oo dhimasho mahadaha uu la kulmay. Haddii uu dhaawacmo daryeelkiisa iyo xanaanayntiisa dowladdaa mas-uulka ah, wasaaradda caafimaadka mas-uulka ah. Waxaan diyaar u nahay inaan idinku garab taagnaano dagaalka, inaan daryeelkiina ka shaqayno, inaadan ka welwelina askariga xaqudirirka ama maaragta ciidanka xoogga hadduu dhaawacmo xagguu maaragta daryeelka helaya. Waxaan diyaar u nahay inaan idinku garab taagnaano dagaalkii, dhinaciina soconno, fasiilaadkaas iyo imkaaniyaadkaas oo dhanne aan idinla garab taagnaano. Waxaan ku faraxsanahay in abaabulka ka soo bilowday darafka daraf halka qaraabadu degan tahay inuu maanta isgaaray, qaraabaduna iswada abaabushay. Wixii hadda ka dambeeya abaabul waa noo dhammaaday, wax kale ma harin inaan cadowga gacanta saarno. Ninka dhoofka ku yimid ee geeridu dhibaysaa, adiga deegaankaaga maanta ma nin goofkiisa maaragtay ku haysta shabaab aan ugu jiro.
Maanta shabaabka soo duulay ninna dhahaya deegaankaanaan leenahay beesha halkaan degta nooga kor degtay maa nagu jiro. Sow niman soo duula maaha. Waxay u socdaanna waa inay na gumeeyaan, na gumaystaan, karaamada iyo sharafka aan leenaho dadnimada lagu yaqaanane naga qaadaan. Ma aqbalaynaa? Ma aqbalaynaa qaraaboy? Ma aqbalaynaa? Ma doorana guul iyo gobonnimo? Ma doorana guul iyo gobonnimo? Ma doorana guul iyo gobonnimo? Ilaahay hana guuleeyo. Ilaahay idinkiis waa hubnaa, Ilaahay idinkiis ka go'naashadan iyo dadaalkan iyo diyaargarowgan inuu guul ku dhammaanayo Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa qaraabadu wixii hadda ka dambeeyo waa sida la sheegay, waa un maaragtay isu imaatinka dambe inuu ahaado dabaaldeg iyo marxabeyn iyo Soomaaliya xor ah, deegaankii xor ah, Soomaaliya xor ah, cadowgan khawaarijta oo Alle iyo Rasuul ka furtay, culummadina noo sheegtay masiirkiisa ka fatwootay, gacanteenna inaan maaragta dalka iyo deegaanka ugu xoreynaa nalaga rabaa. Qaraabooy, waajib ma taha arrintaas? Waajib ma taha qaraaboy? Qaraaboy, waajib ma tahay? Ilaahay yaa nugu guuleeyey dagaalkan, guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa, waana mahadsantihi qaraaboy.